Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1441-ka Hijriyada awgii u hambaliyey, bogaadin iyo ducaba u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu hambalitaasi lamida u diraya wadamada iyo shucuubta muslimiinta ah ee dacallada dunida ku nool ah, isagoo ku tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan beri oo Sabti ah. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariisto, jannooyinkiisana Alla uu ka waraabiyo. Ugu dambayntii waxuu madaxweynuhu shacabka Somaliland ugu baaqayaa inay nabadgelyada iyo qarannimada dalka ilaashadaan, meelna uga soo wada jeedaan oo ay indho dheeraada u yeeshaan cadowgooda, shacbiga iyo xukuumadduna isku duubnaadaan. Waxuu madaxweynuhu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Kullu caam wa antum bilkhayr." Waa Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somnews TV, Hargeysa.